Haddaan dib ugu noqdo arrimahan maalmahan ka soo cusboonaaday Laascaanood oo qalalaasaha iyo rabshadaha keenay iyo shirarkan lagu iclaamiyey magaalada, shirarkan oo ay qabteen isimadii deegaanka. Shirarkan isimada deegaanka waxay u qabteen bay yidhaah say sheegeen, waxaan u qabanay bay yidhaahdeen dadka deegaanka. Dadkii deegaankana waxaan u malaynayaa inaysan ka wada muuqanin oo dad gaar oo isuruursaday ay shirkan qabsadeen, hadday isima noqoto, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto kuwo isku sheegay guddiyo oo gacan ku rimisa. Waxaan u sheegayaa markii aan la kulmay guddiyadii la yidhi Laascaanood nabadgelyadeeda iyo arrinteeda ka talinayaan, war nin aan guri ku lahayn oo aabbihii ku lahayn oo awowgii ku lahayn oo awowgii labaad ku lahayn, siduu Laascaanood aniga nabad iga taliyaa oo miyiga ka yimid? Waxaan kaloo rabaa inaan xuso taariikhda aad baa looga sheekeeyey. Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka sheekeeyey wixii waddankan soo maray, isagaa intaaba joogay. Qaybtii aynu ku lahayn, waxaynu ku lahayn qayb libaax, sida uu sheegay xubnihii isimadii uu hoggaaminayey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, inay ahaayeen isimadii doorka libaax ka qaatay shirarkii ka dhacay, kuwii ugu horreeyey Berbere ka dhacay, Shiikh ka dhacay, Burco ka dhacay, ka dhacay Boorame, Hargeysa, marka laga soo bilaabo ilaa xilligii Garaad Cabdiqani iyo raggii uu hoggaaminayey ee ka mid yihiin maanta nool yahay Baasha Cali Jaamac iyo raggii Fagdha lahaa iyo raggii Fuada Caadda lahaa iyo raggii Maxamed Cabdilla Sakhraan lahaa iyo raggii Cali Khaliif Galaydh lahaa iyo raggii Axmed Xaabsade lahaa ay tageen meesha la yidhaahdo Balli Gubadle. Waxaan u sheegayaa garaadada, gaar ahaan garaadka guud oo ah garaadka ugu facda weyn leh degaankan, aana u ahay adeer, waxaan u sheegayaa inaad soo celiyo doorkii garaadadii ka horreeyey, sida Garaad Cabdiqani oo adeerkii ahaa iyo Garaad Cali oo aabbihii ahaa, inuu doorkii maanta ku soo noqdo, inuu nabad ka shaqeeyo, inuu colaadda lagu baaqayo joojiyo. Isagaa maanta daabka daba madida daabkeeda haya. Marka garaad, waxaan ku leeyahay, adigaan toos kula hadlayaa, in aad roolkii aabbaha iyo adeerka iyo awowga iyo abka iyo isirka aad isticmaashid maanta oo aad waddanka nabad ku soo dabaashid oo aad iska daysid mucaaradnimada. Aad iyo aad baa dadku kugu heelan yahay. Waxaa weeye garaadka 19 tirsadaa ma joogo ama isin tirsadaa u malayn maayo inuu Somaliland joogo. Hadduu joogana waa mid ama laba. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dhammaantiin oo adigu aad hoggaaminayso inaad ka shaqaysaan nabadgelyada iyo sidii loo wada hadli lahaa. Waxaa weeye waddankeenna dagaallaa ka dhacay, dad baa lagu laayaa, intaba waa la ogyahay, waxna waa xidhan yihiin, waxna waa lagu raad jiraa. Dowladda Somalilandna ee aan anigu wasiirka ka ahay ee uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdina wuxuu diyaar u yahay in uu idinla hadlaan oo waxaad tabanaysaan sheegtaan. Waxaan doonaynaa markaa raggaa siyaasiyiintaan soo sheegay iyo adigoo ah garaadka guud iyo garaadada kaleba inaadna hoggaamisaan oo aad wada hadal iyo safgarad iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo degaannimo intaba lagu soo dabaalo. Hadda waxaa socda shirkii. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa inuusan noqon shir fidmo lagu sameeyo. Garaad, waad og tahay shirkii SSC waa tii wixii dhacay, waad og tahay, kaaga sheekayn maayo. Tii Khaatumo waad og tahay wixii dhacay, taana kaaga sheekayn maayo. Mid saddexaad hanagu keenin. Saas ayaan anugu kaa codsanaynaa, dhammaan Somalilandna kaa rajaynaysaa. Garaadka ugu magaca dheer baa tahay. Waxaa weeye roolkaagii qaado, dib ugu soo noqo. Maslaxadda siyaasadeed dad baa matelaa, idinkuna dhaqankii annagoo idinla tashanayna waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo ay degaankeennu ku horumarayo oo nabad ku heli karo oo wanaag ku heli karo oo saami qaybsi ku heli karo, intaba inaan idinkala shaqayno dhammaan garaadyadiinoo dhan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee halkan ku sugan oo ah maalintoodii. Inkastoo aanu siyaasad gallay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Wasalaamu calaykum.